Sidee loogu falceliyey shirarkii loogu soo horjeeday maamulka Galmudug ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho? Waxaa warbixintan ka sameeyey wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Galmudug mideysan kama horeynin markii xilka loo doortay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasina waxa ay ku timid siyaasaddii degneed ee uu soo bandhigay Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa.
Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan. Sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah.
Siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Galmudug ayaa ku tilmaamay koox qaswadayaal ah oo ku fashilmay siyaasadda Galmudug siyaasiyiinta tirada yar ee maalmaha shirarka ka wada Muqdisho, sida uu sheegay Wasiir Falagle iyo siyaasi Cali Baashi.
Waxaa nagu badan gaangistarka baadiistayaal ah. Siyaasadda waxaa ku cusub hadda Soomaaliya. Waagii hore waxaa jiri jiray Xamar niman gaangisahoo inta Ceelgaabta istaaga sakiin dahabka uga furto haweenka. Banooniga iyo kubadaha marka la cayaarayo waxaa jiri jiray ciyaal xaafadda kuwa gaangistar oo yidhahda haddaan anu cayaarta ku jirin waa bened oo ulaha siiba intuu inta seexdo. Waxa marka hadda jira waxa weye Galmudug ku jira waxa weeye niman junior ah oo haddii Ilaahay kuu dhow yahay loolanka hadda ku jira sharta program ahaan hana la siiyo xildhibaano, hanaloo xiro, xitaa tartanka looma diidana, ayaa waxay hor kacayaan oo rabaa inay kiciyaan dad dhallinyaro ah oo ka soo fog. Waxaad og tahay hadday run tahay in Galmudug wax loo qabanayo ama wax ka qaldan yihiin, Galmudug shirar lagu qaban lahaa. Lambar 4, dad reer Galmudug degan, laakiin Galmudug loogama taliyo. Marka waxaad garanaysaa gaangistaradaasi inay abaabulayaan haddii Ilaahay kure fawdo ay ka dambayso haddii aan waxaan rabnana la siinin. Qaar ba awal baadi nagula joogay oo baadi lagu siiya kuraasta.
Muhiimaddu waxa waaye iyagaa badbaado u baahan, iyaga ruuxooda badbaado u baahan, in la badbaadiyo ayagaa u baahan, in loo caqli celiyo ayagaa u baahan, in loogu caqli celiyo Galmudug yaa iska leh, yaa dhistay Galmudug, maamulku ma maamul jifaab ah oo ayagu shalay hadday si xariifnimoa iyo si xaafado hoosa iyo xogog hoose iyo ay xilkii maamulka Galmudug ay ku matalayeen labada gole ay ku heleen, maanta hadday waayeen ma Galmudug bay moodi karaan inay ligliigi karaan oo ruxi karaan oo ay jilbaha dhulka ugu dhufay karaan? Miyay ismoodahayaan? Waa maya. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen. Waxaan leenahay Galmudug Qoorqoor jifo uma ahan madaxweyne, uma ahan koox gooni ah. Qoorqoor wuxuu madaxweyne u yahay ummadda reer Galmudug oo dhan.
Madaxweyne Qoorqoor oo ay bulshada Galmudug ku tilmaameen hogaamiyaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, balse xilligan ay soo baxayaan kooxa raba kala qaybinta Galmudug, maxaa u sabab ah? Waa kale Cali Baashi oo ka jawaabaya su-aashaasi.
Waxa weeye waa niman musharaxiin ahaa oo xildoon ahaa oo xilkoodii rajo ka waayey inay xil helaan. Waxaa u muuqan waayey inay ka mid noqdaan aqalkii sare oo ay dooneen, runtii xaqiiqdii ay dooneen, ay Galmudug ka dooneen, madaxda Galmudug ka dooneen, oo ay maarata way u suurtageli weyday. Waxay haddana rajo xumo ka muujiyeen waxa la yidhaahdo shaqada ka socota doorashooyinka ee ka socda Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Fursad bay halkaa ka arki waayeen. Maadaamay fursad kale arki waayeen, aqalka hoosena ka arki waayeen, waxaa u muuqatay inay colaadiyaan madaxweynaha Galmudug oo madaxweynaha saxa ah oo hadda shaqaynahaya maamulka Galmudug oo la aqoonsan yahay ayay hadda waxay u istaageen inay dacaayado iyo ku furaan, yidhahdaan waxbaan badbaadinaynaa. Maxay badbaadin karaan? Yay wax ka badbaadin karaan? Yaa laga badbaadin karaa?
Xasilooni ayaa ka muuqatay maamulka Galmudug sannadihii lasoo dhaafay. Galmudug waxaa ka jirtay xasilooni siyaasadeed, iyadoo sameynaysa isbedelo si xawli ah ku socda oo ka muuqday dhinac walbaba, sida maamul wanaagga, waxbarashada, dhismaha ciidanka, dhaqaalaha iyo ka qayb qaadashada siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya oo ay Galmudug saldhig laga xaliyo noqotay. Hadda doorashada golaha shacabka ayaa ka socota Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shareef Falagle ayaa sheegay in doorashada maamulka Galmudug ka socoto aysan maamulka wax faragelin ah ku lahayn.
Galmudug 21 waa la soo dhejiyey, haddana 7 la soo dhejiyey, wiigan la bilaabaya. Doorasho furan weeye. Doorashada weliba waxaa iskale beelaa iskale, dowladdu ma leh. Dowladdu amniga iyo isku xirka Iyo qorshaynta ay ku leedahay door maxaa guddiyo loo dhan yahay oo heer federaal iyo heer maamul goboleedna way dhisan yihiin. Ilaalinta habraaca iyo nidaamka ayay dowladdu kor joogtanaysaa. Waxaa weeye erge hadday tahay yaa mudan, cidda wax soo xulaysa waxaa weeye ee haddii Ilaahay kuu roo yahay odayaasha kursiga iska leh. Laakiin tani waxa weeye asaa soo gudbinaya, madaxweynaha soo gudbinaya. Marka soo gudbinta madaxweynuhu soo gudbinaya ayaa la dhaliilaya. Waa wax marka dadka lagu qaldi karo, la dhihi karo maya hebel wate. Laakiin tani waxa weeye madaxweyne wax ma soo gudbinayo, dowladduna wax ma soo gudbinayso. Halkii kursi 101 ergowe, beesha kursigaa iska leh cid kuma dhacdo, dowladnimo kuma dhacdo, ajnabi kuma dhaco, guddina kuma dhaco in la sidko.
Maamulka Galmudug kuraasta taala waa kuwa ugu adag, waxaa ku tartamaya siyaasiyiin si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Wasiir Falagle ayaa sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ee mucaaradka ay yihiin kuwo kala garan kara mustaqbalka fog iyo midka dhow.
Horta waxay ku xiran tahay qofka xilkasnimadiisa mas-uulka ah. Doorasho ayaa dhexaas Koonfur Galbeed lagu qabtay ayaa waxaa ku soo baxay nin malaha xisbiyada qaarkood ka mid ahaa. Marka waxaa aad u hambaliyeeyey madaxdii mucaaradka ahayd. Waxay marka isla miiska ku cambaaraynayaan doorashadii ka dhacday halkaas lagu qabtay dulmi bay ahayd iyo corruption. Laakiin ninka hebel la yidhaahdo waa saxsan yahay. Waxaan se aad u rajaynayaa siyaasiyiinta kuraastoodu taallo Galmudug ee mucaaradka ah inay yihiin siyaasiyiin xigmad leh, ee garasho dheer leh, ee inay wax kala reebaan garan kara, wixii saluugaho muuqda maaragtay ka xisaabtami kara, aan wax duuduuban oo dadka lagu hadoodilaya aan odhan karin. Ilaa hadda ma ogtahay markii Xamar la joogo mucaarad iyo muxaafidku waa Soomaali dhow wey. Laakiin markii Galmudug la reer Galmudug noo imaanaya, nimanka Galmudug mucaaradka ee tartamaya waxaan ku dareensanahay inay yihiin niman garan kara waxa fog iyo waxa dhow, lexejeclada deegaankana garan kara. Marka xaggaas dhib ka filan.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilliyadiisa adag ka muquuran jiray xaaladaha cakirin, balse mowjadaha siyaasadeed ay dhaliso doorashada socoto ayaa la ogeyn sida uu uga baxsan doono. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.